Anigu waxaan ahaa Waddani. Waddani waxaa lay nimaan dhul marin dhaayala ayay Soomaalidu ku mahmaada. Anigu waxaan ahaa 40 nin oo sahan tegey oo reer ka wada socday, weliba reer oo galay xusbiga Waddani. 40-ka yagii nin maanta lix baa nagaga hadhay. 40-ka yagii nin lix nin baa nagaga hadhay, lixduna wayna daba joogaana, maqnaan maya. Waxaannu soo aragnay ninka yidhi 94-kii 2000 oo nin baa layga dilay oo raadkooda ku jooga. Ninkaa waxaannu aragnay ciilqabe. Nin ciil qabaana dee qaran ma hoggaamiyo. Somaliland mar waxay soo martay qabaa'il, marna distoor bay samaysatay, mar ciidamadaa la isu keenay, mar dowladnimaa la sameeyey, mar doorashaa la galay. Iminka waxaynu nahay qaran la yidhaahdo Somaliland. Aqoonsi baynu adduunka weydiisanayna. 94-kii ma toogno, cidina cid raadin mayso. Mise Buuxino berigaa madaxweyne kamuu ahayne, wuxuu ahaa shaksi Somaliland ka mid ah. Jananka ciidamadana muu hayn, wasiirka ammaanka muu hayn. Dilkii Burco ka dhacay amba Berbere ka dhacay amba Hargeysa ka dhacay, nin Somaliland oo gaar oo loo aanaynaya ma jiro. Dee intayadanaanu leegay, ciidamadana ka mid baanu ahay ilaa sanamtii. Waxaannu leenahay, ilma adeerayaal, meeshaannu u saan tagnay ee nagu ogeydee ee halkan noogu ololeynaysana kalkan hortiisa eenu idinku nimi, aayala'aan iyo guracs baanu ku soo aragnay, qarandumis baanu ku soo aragnay, meelaynaa ku galayn baanu ku soo aragnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.